Deegaanka Ceel Sheekh oo 90 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga caasimadda Hargeysa waa degaan bad, xeeb qurux badan iyo dhuldaaqsimeed cidhifka isku haya leh oo buuraleya. Waxaa badda xeebteeda kulaala oo fiidkii lagu soo meyracaa xoolaha oo leh geel iyo adhiba, kuwaasi uu u hoyda diirimaadka badda xeebteeda. Halkaasi ayaana aroortii lagu maalaa geela.
May geelaa yeeli waayo, halkan buu yeelaa, meel kale u joogsan waaya, baddaan u daynaa, markaa damba baddaan ku xarayna.
Badda markaa ma diirimaad ku soo eeganaya mise milixdaas iyo dhanaan kaasoo doonaya?
Milix iyo dhanaan buu doonaya geelu iyo ka cuna. Halkaa uu ku nooliyo, halkaa lagu xareeya.
Waxaa barqadii loo daaqsin geeya geela iyo adhigaba agagaarka xeebta oo ah dhul barwaaqo ah oo leh dhir iyo daaqsin labadaba.
Oo ilaa xalay roob baa noo da'ayey, aad u wada mashaqeeyey, ilaa buur iyo ilaa badda ka da'ayey oo iswada gaadhay deegaanka Bulxaar oo dhan. Alla Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nimcadaa Ilaahayna siiyey. Insha Allah Ilaahayna wuu noogu wadi. Deegaankuna aad buu u rooban yahay, waanunu barwaaqaysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maalintii Jimcihii ee toddobaadkan horraantiisa ayaa dadka deegaanku ku waabariisteen nibir yar oo dhala, kaasi oo ku soo caariday xeebta badda Ceel Sheekh. Guddoomiyaha degmada Bullaxaar Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawad ayaa ka warbixinaya nibirigan macluumaadkiisa yar ee dhashaa.
Nibiri ah ilaa aan u malaynaya inuu yahay 3500 oo kiilo meelaha gram inuu yahay, oo weliba dhala, waa dhal, sida ay aanu dee dadkii waayaarag ahaa ee aad u yaqaanay aanu ka waraysannay nibirigu inuu kani dhagl yahay. Markaa xalay baanu soo gaadhnay oo aanu nimid meesha degmada Bullaxaar. Waxaanu eegaynaa bal waxa uu yahay iyo waxa ku jira. Dadkii baa dul joogin oo saaka ugu nimid, ilaa ciidamadii way joogaan. Waxaan wuxuu yahay baanu doonaa inaanu hubinno oonu eegno.
Nibirigan soo caariday waa nibir yar oo dhala sida ay sheegeen dadka degaanku. Hase yeeshee Ceel Sheekh waxay caan ku tahay in nibiriyo waaweyn ay hore ugu soo caaridi jireen tiraba afar jeer inta la xasuusto. Oday Aadan Shaqale oo 80 sanno ku noolaa degaanka Ceel Sheekh ayaa waxa uu ka warramayaa nibiriyo fara badan oo badda ku soo caariday, kuwaasi oo hore ay ula kulmeen.
Hase ahaatee waxaan u taagnaa annagoo 12 nina oo haddii la yidhaahaa intoonu halkaa siyaaro dhignay, halkaa haddii la yidhaahda afkaa aanu dhignay siyaaro, ayaanu 12 nin isku soo raacay. War badda aan gallaanu halkaa feedha taallay Ceel Sheekh eedhade oo badda agteeda ah taallay, 12-ka iyagiina waanu ku toosin kari wey. Waxa weeyaan badda cas lagu yidhaaho nibiriga hadduu soo galo markaaba wuu dhimanaya, maba qarinaysa, wax yaryar mooyaane maba qarinayso. Nibirigan maroodi baan idhaha, nibirigan waa wax yar, wax yar weeyaan. Haa, markaad yacni qiyaastaa soo qaadato heedhadee waa wax yar. Dee bal feedhaanu 12 ku toosin weynayday waxay gaadhay ilaa iyo imiga haddii la yidhaahdo taablooga. Markaanu sidaa u tiirinay kolba qaar baa hoosta ka gala, kolba malaha shan ayaa hoosta ka gala, shanina hore xagga hore haysa. Waa feedh keliya, fooq bay noqotay, fooq ayay noqotay. Markaa bahalkani bahal haddii la yidhaha weyn maaha, waa wax yar weeyaan.
Bilicda iyo quruxda deegaanka Ceel Sheekh oo ah dhul bad, buuro iyo daaqsinba isugu jira waxa ay soo jiidataa bilicda dadyo fara badan oo dalxiis u yimaada deegaanka Ceel Sheekh. Maxamed Cali oo muddo fara badan deegaanka Ceel Sheekh u yimi ayaa ka warramaya sida ay goob dalxiis u tahay deegaankani.
Haddii aan i yar ka sheego, Ilaahay galladaa uu siiyey waxaa ku xeeran geel iyo adhi labadaba oo daaqa oo meel daaqsimeed u tahay.
Dadka halkan degani intooda badan waa xoolo dhaqato. Waxaase ku jira rag kale oo badan oo iyaguna kalluumaysta. Kalluunka hodan bay ku tahay. Saddexdaa shay ee isku qoofalan, buur iyo bannaan iyo badiba, waxay soo jiitaan dadka dalxiiska ah. Waa meel aad iyo aad ugu habboon in lasoo booqdo.